Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku ballami, ah. Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku ballami, ah. Ibalami, ibalami, Big Fila kulligood ku ballami, ah. Ibalami.
Ha duldulin, darbiga qabso, ha ha degdegin, damiir isku yeel, ha ha ku degdegin, geedaha soo dhiib. Mar horan sameey ani, mar horan sameey, mar horan sameey ani, mar horan sameey. Haddaad bilowdo boojaad ku jirtaa madaxada hoos.
Hadduu Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo, waa waqti oo macnaha ku fikri kartid sanadkan dhan maxaa iga horeeyo.
Waxaa jeclaa music aad u jeclaa, inkastoo xaggaa kusima jiro, laakiin inta markaan imaanaya agabka si fiican uusan u yaalin.
Hay. Marka koo maqlay heeska "I'm a fighter", macnaha macnihiisa ma aha waa dagaal badanahay, laakiin nolosha waxay ku kulsiinaysaa waxyaalo badan oo adag.
We fight for our life.
Yes, we fight for our life keena.
Aniga dhinac kale markii loo maro, I have two double master degrees. Wax walba adiga aad jeceshahay aad samayn kartaa. It is you, adigay kugu xirantahay go'aanka adiga iskale. So waxaan idin leeyahay marka qof walba wuxuu uu jecel yahay waa inuu focuska saaraa, caadi waay. So adiga sportka jecel, muusiga jecel, waxbarashadaada dhinac kale waa kusii wadan kartaa. So tomorrow waxaa laga yaabaa in labada opportunity ay kusoo baxdo. So yaa farxaya marka adiga qofka
Usoo jeesanaynaa Wisbig. Ani waxay cajiibiyaan ii sheega bal. Asagoo horta waa marka koowaad oo Soomaaliya imaanayo, taasna waa noogu warmi doonaa, laakiin asagoo Kenya joogo oo fankiisa aad meel adduunkana laga dhegaysto, haddana wuxuu jeclaaday ama markasta luuqadda af Soomaaliya ana ku qaadin raabkaaga.
Marka form two markaa ahay, markaa form two ahaa aan bilaabay inaan wax qoro. Form four markaa ahay, already book uu buuxsamay. Heesta wax fiirinaya ma bilaabay, dadka ma fiirinayo. Then waxay markii Soomaali maa ku bedeshay, hadda hal sana haysataa buuggan dhan ma iska dabooshay, because dadkaaga Soomaali yaqaaneen, Swahili ma yaqaaneen, but and then buug waa aasay, guriga aniga hortiisu ku aasay haddii la qodin. Oo Swahili ku qornaa waa duugay, hataa qof kale kaa helnaasire waa duugay. Markii kadib aa bilaabay inaan Af Soomaali wax ku qoro. Okay, meeshaan wax kusoo dhaweynaa maaha. Runta markii laga hadlo, cid kusoo dhaweynaysa maaha. Waa lagula hadlayaa, hadal wanaagsan oo lagula hadlayaa, qof inay wax ku siisan maaha.
Maanta waxaa loo jeedaa success heerka qofka gaaray somo, laakiin inta haween oo macnaha oo baahida la jiiftay, jidka jiiftay, buug la aasay, oo guriga So waxaa laga yaabaa intii dhammaantana meesha fadhiisiin oo nig dhex guuxa asleedihiin fikirkaana wataa, laakiin caqabado badana haystaa, ma samayn karin, ma gaari karin. Qof kasta wuxuu leeyahay ma samayn doontid. Ya tusaale hay noqdaan macnaha qof walbo oo maanta u jeedid oo aad fiirsatid oo role model ku ah mise oo guul gaaray, haween ku gaaray somo ya. So meesha adiga brina gaartidna waxaa laga rabaa shaqo badana ka horeyso.
Aniga dhibkan haysta waaya engineer waaye, anna musikista ahay, isku gurigaa deganaa. Keligu gees la baxaa, kala baxaa. Suuxu soo istaaga, wuxuu leeyahay inuu aniga inaan fanaan noqdaan rabaa. Adduunka dadka kale ajaanibta ah waxaa arkaysa nin maqaayad ka shaqeeyo iyo nin oo lawyer ah isku meel ay degan yihiin. Ninkaan ma dhahayo hal maalin xataa nin suudkaaga xirtee maanta lawyer ma dhahayo. Haddii aa wax aad niyadda ku haysa ay jiraan, isku day inaad ku noqotid mutacalim ku wanaagsan xirfadaas oo isaga looga haro. Thank you.
Collaboration soo ma?
Yeah, collaboration.
Marka waxay tahay, waxay ku noqon kartaa marka dhiirigelin ay ku noqon kartaa qofka ina dhiirigelin aad ka heshid oo kula shaqeeyo oo horumarka aad rabteen yacni ay si degdega ay ku socoto. Waxaa la dhahay haddaa rabtid inaad meel dheer aa gaartid, dadku waxay dhahaan waa inaa kaligaa socotid. Haddaa rabtid laakiin inaad dhaqsid aa gaartid, waa inaa wadajir aa ku socotid.
Waxaan weydiinayaa Jeazy Boy su'aashan: haddaan rabo inaan noqdo fanaan, maxaa iigu dhiirigelinaya fanka?
La imaatay dulqaad, waa inaad dulqaad yeelataa. Labo, waa inaad discipline yeelataa. Saddex, waa inaad xanaaqaaga ka faa'iidaystaa.
So markay aa xanaaqdo, micnaheeda maahan inaa wixii dhan iska dhaaftid, laakiin markaa xanaaqdo waa inaad dadaalkaaga aad laba jibaartaa, energy meesha ku baxda.
Easy boy, markoon dhahay, "I am going to another level." Hadaad qaban kartid, gaari ku noqon. Geedba geed baa ka weyn.
Intay asxaabta intaana gelin, waxaan rabaa inaan ogtii ku bixiyo in waxbartaan ku dhiirigelinay in la jiifo oo saaxiibka ashhadi in
Kal ilaa bula ciyaaraan caadi anaa socota maanta walaa wiil iyo jisbooyaan soo baaqday Allah.